Sidaasaa maaragtay ku dhameysanayay tahajudkayga. Adiga markaan 3 Ramadaan, 4 Ramadaan markaan joogay oo noocaas, maya, astaqfir Allah alcadiim, 3 Ramadaan markaa joogay aan u malayna inay tahay, ayaan marka qisada ulajeedadeeda aan rabay inaan idinkaga sheekeeyo waxay tahay meeshaan. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Nacuudu bikalimaati illaahi taamata min shari maa khalaq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iskale oo nabad nagu soo gaarsiiyey Ramadaankan. Maalintii ugu horeysayna aan nabad ku soonnay, allahuma laka alxamdu, aan nabad ku afurnay. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد يا مولاي كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، اللهم آمين. Marka xigta walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Shiiquna. Dadkii maaragtay horeynoo la joogay wayba i yaqaanaan, dadka hadda nagu cusub, waayo maadaama aanan maalmahan video soo gelinin, walaalo cusubna ay nagu soo biireen, marka hore waa idin mahad celinayaa si qalbiyan ah. Marka labaadna waxaa waay magacayga, magaca meesha ku qoran leh, Aamina Shiiquna ali dhahaa aniga. Barasho wanaagsan, soo dhawaada. Minanka minankiina waa ismartiinina. Dadkii hore iila joogayna waaba gurigoodaba dadkaas mar horaanba maaragtay yaa daras noqonay oo asxaab noqonay. Idinkana kamid noqda asxaabteena. Haddii aadan horey noogu soo biirinna, hadda nagu soo biir insha Allah. Waxaan rajaynaa in ma aragtay uu ku cajabin doono channelka barnaamijyada ka baxo. Intaas waxaa uga gudbaynaa isbarashada, soo dhaweynta Ramadaanka. Sidaan hore idinkugu sheegay walaalayaal, waxaan rabnaa inaan meeshaan hooy yac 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 iska dhahno, ma fahanteen? Taas oo ah baraarujin in Ramadaanka aan ma aragtay ka faa'iideysan, qaabka uga faa'iideysan lahayn biidni Illaahi albaari. Sababaha igu kaliftay inaan kasoo hadla barnaamijkan waa idin sheegi doonaa insha Allah. Aniga haddaan iska bilaabo, mar walbaba anaa iska bilaabayo, maadaama aanan ahayn qof yacni kutaabo uu soo bartay iyo culuum uu soo dhigtay idinkaga sheekeyna aan ahayn, oo aan idinkaga sheekeynayo wixii aan arkay, wixii aniga aan sameeyey keliya idinkaga sheekeynayo. Marka saas darteed anaa isku bilaabayo. Aniga Aamina Shiiquna ahaan, Ramadaanyadan iyo Ramadaanyadii isoo dhaafay 100% alxamdulilaah aad iyo aad igu kala duwan yihiin. Kala duwanaashahana wax kale maaha, waxaa waaye walaalayaal, waxaan aadaynaa dhowr sano ka hor iyo Soomaaliyaan ku laabanaynaa, meeshaan kasoo bilaabeynaa. Walaalayaal, Soomaaliya markaan joogay aniga, Ramadaanyadii aan meeshaas ku soomi jirnay, aan ku soomi jiray, yacni waxay ahaayeen Ramadaanku waan ku farxi jirnay markuu soo galo, laakiin macnaha Ramadaan uu leeyahay ma fahansaneen anigii dad badan oo ila mid ah. Dad badan oo fahansanna way jiraan, haniian ay fahansanaayeenna way jiraanoo haniian lakum aan leeyahay. Mar walba waxaan idhaahdaa, yaa reet anigoo intaan ka yar haddaan maanta diinta inta yarta aan ka fahansanahay ka fahmi lahaa, way igu fiicnaan leedahay isle, laakiin intaan nooshaa waqti kaama tegin ayaa ma aragtay la yiraahdaa. Sheekh Mustafa ka maqlay, Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Walaalayaal, waxyaabaha iigu kala duwanaayeen waxay tahay, waxaan isaga jiray khaflo. Markuu noo soo galo Ramadaanka waa faraxsannahay, laakiin wax macno weyn ah oo soonkaas aa ahayn oo sameyn jirnay haba yaraatee ma jirto. Shanteena waqti alxamdulilah mar walba waa tukanaynay, oo aniga waan tukanay macnaha aamin ahaan, laakiin maanta oo dhan cuntaa lagu mashquulsan. Subaxii burqasoogii la galo aan ku dhahay ilaa iyo habeenkii maqribka. Waxaa waaye cuntada markii la kala cuno, aabayaasha ama odayaasha ama walaalahay dhalinyarada masaajidkay aadi jireen. Anigana dee sida gabar walba gabdhaha badanaa ay sameeyaan, badanaa ma dhihi kari, dad badanna ay sameeyaan, musalsala iska fiirsan jiray sida loogu talagalay, sida dadka in loo yani loo dhumiyo. Musalsala iska fiirsan jiray, guriga iska soo gali jiray, waxba ma iga maqneenba. Yani waxaan aaminsanahaybo shanta waqti haddaan tukaday oo Ramada bishiin maalintina aan soomay, wax iga maqanba inaysan jirinba, cibaadada inaan soo dhameeyey. Ay Ramadaana kusoo galee intaas leeba laga fahansan yahaybo.
Marka walaalayaal, waxyaabaha kala duwanaanshaha ah qaabkaasaan horta xaggaas ku ahaa, laakiin markaa Yurub imaaday, alxamdulilaah, adaa runta idin sheego, ayaamul biid maba aqoon. Hooyaday waa soomays, waa arki jiray, oo 3 maalin soomayso waa arki jiray, bil walba ka soomayso. Ma sii weydiinaynin, mana soomeynin 3 maalmood bishii. Bishi Ramadaanaan soomayay, Isniin iyo Khamiis waa laga yaaba mararka qaar inaa soomo, hadaa muraad leeyahay waa laga yaabaa inaa soomo. Alxamdulilah, yacni waxaan iska ahaa qof faralkii laga rabay sameynayo, sunooyinka salaadana ku daro, soon sunne waa iska soomi jiray, laakiin ma fahansaneen. Allahuma laka alxamdu. Markaa intii imaaday walaalayaal, alxamdulilah, waxaan fahmay Ramadaanka keliya inay ahaan markuu soo galo in cunto la kariyo iyo in maaragtay wax telefishin la fiirsado, brograami la fiirsado inaysan ahayn, oo ay tahay Ramadaanka bil qaali ah oo ay tahay in laga faa'iideysto, oo ay tahay qofkii Ramadaan soo gaaray inay tahay yacni inuu yahay qof nasiib badan, Ilaahay subxaanahu watacaala uu jeclaaday oo doortay. Aniga, adiga iyo intii Ramadaankan soo gaarayba, Ilaahay Ramadaanyo badanna hana gaarsiiyo, hanaga dhigo kuwii ka faa'iideystay. Allahuma aamiin. Walaalayaal, markaan intii imaaday jawi kale u imaaday Yurub, alxamdulilah. Dhul gaala waa la joogaa, laakiin wax badanaa dadka Soomaaliya joogo wallahi lagu dhaamaa. Waxaa lagu dhaamaa, waxaan arkay dumar masaajidada aadaya. Horta ani xaafadaa kusoo koray, xaafada way jira masaajid laga aaday, laakiin xaafadaa kusoo koray wallahi qof masaajid aaday weligay ma arkin. Macnaa waxaa ka wadaa ma jirta, ma aha yacni qof aaday masaajid aaday xaafadan dhama degnay ma dhihi karaani, laakiin aniga ereydii aan degnaa gabdho masaajidka aadayo, alla ilahe, dhif iyo qaliil gabdho yaroo maaragtay aabahood wadi jira wuu jiraa. Walahi qisadaas, subxaan Allahi, gabadhaas dariskeena ahayd, TikTokeygana xataa waa kaga sheekeeyey. Waxaan arki jiray gabadhaas aabaheedoo xataa Ramadaan yuu ahaanayne shaqada markuu ka imaado masaajidka u wada ilmahaasa arki jiray. Fa nicma alab, aabahaasoo kalena qofkii Ilaahay ku arsaaqay, wallahi aabuu Ilaahay ku arsaaqay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay isku barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka walaalayaal, waxaan u imaaday jawi kale. Meeshaan waxaa imaaday gabdho masaajidkii aadayo, taraawiix soo dukanayo, maasha Allah. Waxaan ku dhahay jawi kaleanba galayba. Yurub waxaa laga sheegaya wax kale way tahay, laakiin haddana jawi kalaa jiro muslimiinta inta joogto, maasha Allah. Taraawiixayga kaalay arag, maasha Allah, jawigaygu wuu isbedelay. Waxaan ku dhahay Ramadaankii qaymu ila yeeshay, waa ila macaanaaday, maasha Allah. Sidaasaa maaragtay ku dhameysanayay tahajudkayga. Adiga markaan 3 Ramadaan, 4 Ramadaan markaan joogay oo noocaas, maya, astaqfir Allah alcadiim, 3 Ramadaan markaa joogay aan u malayna inay tahay, ayaan marka qisada ulajeedadeyda aan rabay inaan idinkaga sheekeeyo waxay tahay meeshaan. Sidaan horey idinkaga soo sheekeeyey Suuratulbaqra inaan aqrin jiray oo aan u bartay inaan isku daaweeyey darteeda, alxamdu lilaahi, oo wax badan daawo ka guda weyn macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala iga siiyey, Ilaahana mahad iskale. Maalin maalmaha ka mid a, walaalayaal, waxaa dhacday Ramadaana iisoo galay. Ramadaankii markuu iisoo galay, maalinta koowaad inaheedaan jeclahay, waxaan aqrin jiray Suuratulbaqra iyo labada jus ee Qur-aanka, jus Cama iyo jus Tabaaraga aqrin jiray. Waayo intaas basaab aqaane iyo Baqro inta ku bartay. Waxaa is dhahay, maa aaminoy, maa tijaabisid oo iskor jabisid, haba la yaabee 114-ta ma aqrisid bishaan Ramadaan oo dhammaysid. Wallahi alcadiim, haddaan runta idin sheegay, jus jus xataa ma loo kasaynin Qur-aanka. Wallahi inaan u fahansanayn jus jusaa loo aqriyaa iyo jus waa maqli jira, laakiin yacni siduu kale yahay iyo juska intuu ku egyahay waxaas ma aqoonin. Suurad suurada u aqrin jira. Marka waa soo aqrina, waa soo aqrina ilaa ka daala aqrin jira, waa aqrina. Marka waa bilaaway, daal fara badana horta kala kulmay, aad ah ugu tacbay oo aada ugu daalay. Mararka qaar xataa waa niijaba, waxaa leemaba aqri kartid, maxaa kugu dhacay, maxaa ku gootay? Alxamdu lilaahi, Ilaahaygii fursadda ibni aadamka ku arsaaqay asagaa mahad iskale. Fursadaan haystay markaas, Ilaahayna towfiiqda waa i waafajiyey oo waa ii raacay. Fursaddii aan haystay iyo Ilaahay towfiiqdiisii markay ii kulantay, alxamdulilaah, run ahaantii markaan 114-ta aan dhameeyey bishaas Ramadaan, waxay ila ahayd wax kale, wax kale, wax kale. Macquula ila noqon weyse inaan anigii kitaabka intaa kala furay oo aan soo aqriyey oo aan dhameeyo birabbinaas ah keenay.
Maalintaasaa seenta ugu dhagay Qur-aanka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa dhacday inaan labadii Ramadaan iyo saddexdii Ramadaan ku xigto kale, maya, labadii Ramadaan ku xigto kale inaa saasoo kale, alxamdulilah. Markii dambe waxaa dhacday inaan saddex jeer dhameeyo, mararka qaarna afar dhameeyo, mararka qaarna shan isku dayo. Weli ma dhammaystirin, weligay shan ma dhammaystirin, laakiin qeybta hore Ramadaanka waa isku dayayay, alxamdulilah. Arrintaas waxay ahayd qisadeydii Qur-aanka iyo sidaan ku aqriyey 114-ta. Ma ahayn wax macalin intaa hor fadhiistay kasoo dhageystay, ma ahayn walaalayaal, isku dayay iga ahayd, waa isku dayay, Ilaahay subxaanahu watacaalana waa ii gargaaray. Aayaddii Qur-aanka ayada waxay leedahay: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subalana waina Allaha lamaca almuxsiniin." Allahu akbar. Kuwii annaga nagu dadaalay oo ku dadaalay oo ku jihaaday wadadeena, annagana waan iisheeg, kuwii jihaaday naftooda la jihaado dadaalay, wadadeenaan ku hanuuninaynaa. Ilaahayna wuxuu la jiraa dadka wan wanaagsan. Allahuma jacalnaa min almuxsiniin, allahuma aamiin. Maxaan uga soo sheekeeyey marka hadda ani arrintaas? Waxaa uga soo sheekeeyey wax maha adaankaaga, wax kale maha, adaan kaaga sheekeeyey, adaan kaaga sheekeeyey. Waxaan kaaga sheekeeyey, waxaan rabaa inaad isbeddel ku samaysid naftaada, waxaan rabaa inaad tijaabo la imaatidaan rabaa. Adigoo Qur-aanka kasahay iska daayay walaal, adigoon Qur-aanka aqoonina waxaa lagaaga baahan yahay bisha Ramadaan inaa, ma aragtay, dadaal dheeraada la imaatid, Qur-aanka isku daydid inaa ka aqrisid. Haddaa bishaan oo isheeg oo 10 jus aqrisid, maasha Allah, oy bisha dhan kugu qaadato 10 jus, wallahi alcadiim, waxaa waaye waa faa'iido weyn waaye. Su-aalaan ku weydiinaa: maxaa qorshaysatay? Ramadaanka waa kuu soo galay, maanta waa la soomay, maxaa qorshaysatay? Ma qorshaysatay inaad Qur-aanka dhamaysid? Haddaa Qur-aanka taqaanid, haddaadan aqoonina, ma isku dayda inaad Qur-aanka wax un ka aqrisid oo wax un Ilaahu 10 jusba Allah ka dhigaya bishaan Ramadaan aa aqrisid? Haddii aad Qur-aanka taqaanid, ma bilowday maanta inaa aqrisid? Maya hadday tahay jawaabtaada, waxaan kaaga baahanahay oon Ilaahayna ku weydiinaa oon kugu duceynayaa in beri laga bilaabo Qur-aanka aad, ma aragtay, haddii aa horey u taqaanay kala furtid, boorka ka jaftid, haddii aadan aqooninna aada isku daydid inaad aqriso. Walaal, hal aayad ba fiiri, hal aayad markii afka laga dhahayo qofku wuxuu leeyahay hal aayad maxay tare, laakiin cinda Allahi cadiim. Alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ajirkooda lama soo koobi karo. Marka haddaa Suurat Nnaas aqrisid ama Suurat Alfalaq aqrisid ama Suuratu Kaafiruun aqrisid ama maxaa la dhahaya ilaa iyo Waduxaa aqrisid, laga soo bilaabo Suurat Duxaa aqrisid ama ilaa iyo Cama aqrisid, wax aad iyo aad iyo aad u weyn waaye. Tallaabadaas aa qaadayna waa tallaabo horey kuusii wadi doonta adiga oo, ma aragtay, hidadiilo ku gelin doonto oo Qur-aanka kale inaa baratid kugu dhiirigelin doonto. Walaalayaal, waxaan rabnaa bisha Ramadaan, haddii Ilaahay ii suurtageliyo, haddii Ilaahay ii suurtageliyo, iina soo duceeya inaan insha Allah soo duubno videoyo wax noo taraayo oo isku dhiirigelinayno bisha Ramadaan biidni Illaahi albaari. Walaalayaal, qisadayda ma aha wax kale, waxaan uga soo sheekeeyey sababtaan Qur-aanka ku aqriyey, yacni ilaa iyo maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aan ku aqrinayo, waxay ahayd isku day aan hal maalin isku dayay ahayd. Qofkii insaanka niyadiisa brogaraamo badanaa kusoo dhaco, laakiin waxaa la isdheeryahay walaalayaal, isku dayitaana la isdheeryahay. Haddii wallaahi alcadiim sidii qalbigayga wax ugu soo dhacaan aan wax iskugu dayi lahay, anigaas idinla hadlaayo maanta waxaan ahaan lahaa qof bulshada wax u tara, naftiisana wax taro. Laakiin walaalayaal, caajis iyo imtixaana iska jiro. Haddadan wallaahi cajaladaha aan soo duubayo wax igala adag male. Hadda daraad maalintii iigu dambeysay, maana maalin ka horeysa inay taan jeclahay, video aan soo duubay, dadka dhan waxay dheheen: "Wareedha, ma xanuunsata?" Dadaa luuqa ii soo galay. Horta xanuun saacadaas igu taagnaay ma jirin, laakiin caajis aan dhammaad lahayn igu dhacay. Madaxa i xanuunayay, murqaha i xanuunayay, wejigaygana wuxuu noocaas u ahaa adduunka waxaada rabin sameey, wax ka xun male. Yacni maba rabinba inaan wax soo duubay, waa isqasbay, halkaasa isa soo qabtay inta. Walaalayaal, qofka insaanka ama nafta wax walbay nacab tahay haddii laga dhaafo, wallaahi inaan dad la noqonaynin, meelna la gaaraynin. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala hanoo fududeeyo.
Jihaadu nafs waxaa la yiri jihaadka ugu qiimaha badan uguna adag waa jihaadu nafs, inaad naftaada la jihaadid. Ani idinma dhahay nafteeda la jihaadaayo balaaya iga dhacdo intaa, wallaahi acjis annaas ina ahaa anigu isku maleeyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala caajiska naga dulqaado dhammaanteena. Ilaahay subxaanahu watacaala gabar walbo ama wiil walbo ku riyoonayo inuu horumar gaaro hadaf le, Ilaahay subxaanahu watacaala hadafkiisa iyo horumarkiisa ha gaarsiiyo. Wax kale ma aha, wax iga jecel ma leh inaan maalin kasta video soo duubo, laakiin awoodda Ilaah ayaa iska leh, aad caajis iiga saaran yahay. Waa soo dadaali doonaa biidni Illaahi albaari. Waxaan rabay inaan idin sheego, Ramadaanka yuu noqonin bishii hoosha, Ramadaanka bishii daalkii yuu idinku noqonin, bal bishii nasashada. Waxaan saas idin leeyahay waxay tahay, alxamdulilah, aniga waxaanba ka nasanaaba quraacdii qada kariskaa ka nasanaa, alxamdulilah. Yacni hal waqtiyaa wax karinaysaa, halka waqtina yay noqonin 10 maalmood wixii la karin lahaa inaad karisid yay noqonin. Walaalayaal, calooshu wax yar wax yaraa buuxiya calooshu. Waa aragtay markii biyaha iyo timirta la cuno wuu dhargaa qofka. Marka ha isdaalin, ha issilcinin, dhaqaalahana ha ku dheelin, adigana nafta ha iska dhigin. Waqti aa ku cibaadaysatid si uu kuuga soo haro, waqti aa Qur-aan ku aqrisatid, waqti aa ku tasbiixsatid. Waxaa samaysaa cuntada badan ha liska joojiyaan la karinin, cuntadana yaan la iska badinin. Saxuurtana waxaaba ugu fiicanba ani yacni timir iyo biyo inaad ku afurtid. Qofkii caano heli karo ama cabi karo inuu maaragtay caano ku cabo, inaan caloosha layska buuxinin. Wallaahi kulamaa hunguriga layska yareeyo kulamaa baahida ay yaraataa. Waan yaabay, subxaana Allahi, waa arkay culimadana way ammaaneen, subxaana Allahi. Cuntadii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna waaba ogtihiinba xadiiskiisa iyo wuxuu ka dhahay cuntada. Caloosha wax yaraa buuxiyo, wax badan yaa la karinin, yaa laisdaalinin, yaa laiskhasaarinin. Waxaan idin sheegayaa musalsalada ha ku mashquulin walaalayaal, musalsal yaan lagu mashquulin, ciyaar yaan lagu mashquulin. Haddii bisha Ramadaan aa soo gaartay, waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku doortay, in Ilaahay subxaanahu watacaala fursad kale oo nololeed, fursad kale oo dembi dhaaf, fursad kale oo guul iyo horumar, fursad kale oo liibaana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiy bisha Ramadaan. Marka walaalayaal, waxaan rajaynaynaa bishaan barakaysan ee khayrka badan ee quruxda badan ee caafimaadka leh ee yacni Ilaahay subxaanahu watacaala ummadiisa muslimiinta uu ku manaystay, waa gallad min Allahi, nicma min Allahi, bisha Ramadaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo gaarsiiyo. Aan ka faa'iidaysano inshaa Allah, aan taraawiix dukano. Ma dukatay xalay taraawiix adiga? Haddii aadan dukanin, macnaha inaa masaajidka aadid ma ka wada taraawiix, waxaa sameyn kartaa salaada cishaha markaa dukatid oo kale. Haddaadan habeenkii soo kici karin, yacni waqtiga dambe soo kici karin, waxaa sameysaa salaada cishaha markaa dukatid sunnadaada aad dukatid. Intaa ka awoodid, shanaad dukan kartaa, toddobaad dukan kartaa, sagaalaad dukan kartaa, 11aad dukan kartaa. Intaa adiga awoodid duko, witirkaaga ku darso. Haddaa hadhow usoo kici kartidna afdal waaye, ku darso witirkaaga. Aniga xalay waxayga dhan waa jumlaystay, waa israaci, maxaa yeele aada u daalanaya. Waxaan isdhahay yay ku dhaafin. Witirkayga iyo waxayga dhan waa jumlaystay, salaada cishaa dabadaa u qabto waa israaciyey. Marka insha Allah walaalayaal, waxaa sameynaysiin oo naga rabaa inaan sameyno insha Allah, salaada haba yaraatee inaa wax un ka dukatid. Aan ducaysano. Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeen ha aqbalo, Ilaahay cibaadadeen ha aqbalo. Ramadaanka noo dhashay nabad Allah noogu dhameeyo, ciidda nabad Allah nagu gaarsiiyo. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه من القول والعمل. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آمين. اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والفجور والعصيان، وجعلنا من الراشدين. اللهم آمين. وصل اللهم وسلم وبارك على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, muuqaalkeeni meeshan aan kusoo gabagabaynayaa. Midkaan midka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan rajaynayaa insha Allah oon idinkaga tegayaa fii amaani illaahi. Muuqaalka hadduu ku cajabiyey, fadlan like saar, nagu soo biir, share garee. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.